Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar lagu faafiyay baraha bulshada oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararkaas oo shalay aad ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinta qaar, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Hase yeeshee, waxaa wararka waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu wanaagsan yahay, dhammaan wararka la wareejinaya ee ku saabsan xaaladiisa caafimaadna waa kuwo ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa kale uu yidhi wuxuu fasax qaatay dhowr maalmood, waxaanu marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xidhiidha nasasho la'aan oo ah intuusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan. Wasiirka ayaa sheegay in Madaxweyne Geele uu dhowr maalmood kadib uu bilaaban doono shaqadiisii. Ma jiraan wax gaar ah oo laga walaaco, ayuu yidhi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 73 jir ah ayaa Jabuuti xukumayey tan iyo 1999-kii, waxaanuu bishii Juun 2021-kii loo doortay muddo xiliedkiisii shanaad. Farax Kayse Axmed, TV-ga caalamiga Ariel TV.